Daawadayaal, qoyskan dayartahay waxauu ka kooban yahay hooye iyo wiilkeed. Hooyada waxay naafo ka tahay lug, halka wiilkeeduna uu dhanka indhaha uu ka xanuunsanayo. Haddaba waa qoys danyar ah, mana haystaan dhulay degaan. Halkanay ku nool yihiinna waa goob waddaa oo biyomareena, islamarkaasina ay xaafaday dhabarka ku hayaan. Xaaladooda aad bay u liidataa, waxaana telefishinka Bulsho uga warbixiyeen bal haatan noloshu ay ku sugan yihiin.
Sahra, bal iga waran xaaladii.
Xaaladeedu waxaan nahay reerkaas qolqolka tagay Sariis Faarax baa leedhahay. Markaa dadkaa waddada iska deganee baahan baan iska danyara. Gabadh naafaana baan waadinka jaban.
Haye.
Way.
Marka maxaa idinku daranee aad bulshada?
Wax yaroon dhul siisaneen dooni.
Guri?
Haa.
Waan gartay. Goobtaad degatay waa goob wadaa oo
Haa, goob wadaahoo.
Markaa ma idinka yaa idin deji?
Reerkan naga dambeeyan deji ka dambeyn.
Haye.
Way.
Marka iminka meesha ka guura meel idin leeyahay oo?
Dee waddada khatar oo habeenkii gaadhigu markuu guuxa waan ka kacaa.
Waan gartay. Imisaad ka koobanta qoyska?
Labadan un baan.
Waan gartay.
Aniga inan kaa yar.
Haye.
Way.
Marka yaa idin maqan oo wax idin biiriya ama noloshaada?
Cidina nooma maqana. Ilaahay mooye cid kale nooma maqan.
Maxaad ummadda muslimiinta ama caalamka baad ka codsan?
Macaawiyaan ka cabsan lahaa.
In guryaaleed ku caawiya meelaad degtaan ama
Ama meelan degnadii ama wixii nalagu dari kare kale. Hay.
Walaalayaal, waxaan ahay wiil danyara, degana magaalada Hargeysa, kana degan meesha wadada ah ee idiin muuqata, markastana gawaadhiduna ku jiiri gaadhaan, kirona aanan awoodin, ahna nin miskiina, la noolna hooyadii oo adinka naafaa, kana soo jeeda qoys danyar ah oo aan lahayn wax hela. Waxaanaan ahay inaanan shaqaysan karahaynin oo indhuhu xanuunayaan, aabahayna waa nin xanuunsanaya xagga dhimirka. Waxaanaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan 10-keedii dambe. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin gacan furan, markuu aad wax u bixin jireen waxay ahayd bisha Ramadaan 10-keeda dambe. Walaalayaal, markaynu isku naxariisano iyo Allana inoo naxariisanaya subxaanahu watacaala. Waxaan ummadda muxsiniinta ka codsanaya dal iyo debad, qurbajoog, qoliqoljoog, ganacsatada, hay-adaha maxalliga, hay-adaha wadaniga inay hawsha iga soo caawiyaan. Waa inaan idiin ducaynaya Ilaahay naarta ha idinka xoreeyo, cadaab qabriga Allah idinka badbaadiyo, Alla subxaana watacaala jannadin geli, wax walaad u baahatiin Allah idin fududeeyo, Alla dembininkii waalidkiin baa dhaafo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa jidka siraad ka tuula kana caba xoodka jannatul firdowsa, Ilaahay cimriga ha idiin siyaadiyo. Walaalayaal, waxaan mar labaad si sharaf leh xushmad leh idinka codsanaya inaad codsigayga ii tixgelisaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, kole xitaa sekada igu dartaan oo igu waajibaysaa sekadu. Waxaan mar labaad idinka codsanaya inaad xaalkayga il naxariis iyo tulaalo leh aad ku eegtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.